Cunaan ha ciyaaraan, ha iska tuntaana, iska dhaaf baa nebiga lagu yidhi. Gadaal dambayse ogaan doonaana baa Ilaahay yidhi. Mataacun qaliil, in yar weeyaan raaxada adduunyadu. Hadday haystaanna in yar bay haystaan. Uma ma'waahum jahannam, halkay ku hooyanayaani waa jahannam baa Ilaahay yidhi, walciyaadu billaah. Nacashka maalinta lagu saaro wuxuu ku ilowsiin doonaa faraskaagii iyo gaadhigii laanguruusarkii iyo sariirihii qaaliga ahaa aad ku raaxaysanaysay baad ku iloobi doontaa. Yowma alqiyaamati laa maalun walaa waladun. Maalinta qiyaamahana kii maal badan lahaa maalkiisu anfici maayo, kii qabiil laandheeraha ka dhashay qabiilkiisu anfici maayo, kii awlaad badan lahaa awlaaddiisu anfici mayso. Wadammatu lqabri tunsi leylata alcursi. Mar alii marka qofka qabriga la dhiga buu rasuulku noo sheegay xadiis kale, qabrigu sidaabuu iskugu yimaadaa, deedna feedhaha qofka ayaa sidaa isku dhaafa. Haddii qabriga isku yimaadkiisa nin ka badbaadi lahaa buu nebigu yidhi, Sacad binu Mucaad baa ka badbaadi lahaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Wax dhal oo xoogso oo daaradhis oo kan samee dan. Hargaysaa joogtaan, bal suuqa Hargaysa isdhex taaga, raggii dhisay meeye? Waa daartii Xaaji Hebel iyo waa tii ilmo hebelunbaa maqlaysaan, meeye xaajiyadii?
Markuu qabuuraha dul yimaado lilmadu garhkiisa qoyn jirtay ilaa laabtiisa. Waxaa la yidhi, Cusmaan, jannadiiyo naarta ayaa laga sheekeeyaa, ma oydida qabriga markaad dul timaadda maxaa loo oydaa baa lagu yidhi. Waxa uu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi, qabrigu waa aqalka aqallada adduunyada ugu dambeeya weeyaan, waana aqalka aqallada aakhira ugu horreeya. Halkaa ninka ku nabadgalana nabadgelyadii runta u dambaysa buu rasuulku yidhi. Halkaa ninka lagu cadaabana cadaabkii weynaabaa u dambeeya buu rasuulku yidhi. Cusmaan radia allaahu canhu wa ardaah waa saxaabigii jaliilka ahaa ee adduunyada Ilaahay ku imtixaamay, loo sheegay in la imtixaamaya, welibana iska sabray. Maanta waa adduunyo, baritoola waa aakhiro weeyaan. Camalkaagaad la dhaadhacaysaa, maxaad wadataa? Maxaan wataa anigu maanta?
Horta alxamdulilah, horta dhammaan maanta dhallinyaradii way ku wada jiraan fanka, faa'iidana kuma hayaan. Haddaan tiriyo, aan doono inaan tiriyo, dhammaantood ba saaxiibay bay haayeen. Maantana waxaan leeyahay dhammaantood marwalba waan la hadlaa, midaan khadka kala hadlo, midaan u duceeyo, midaan dadka ka waraysto. Inkastoo de waxaa weeye laba waddan aan saaran, laba doon aan kala saarannahay, haddana waxaan jeclaa waxaa weeye saaxiibahay in maarata waxaa weeye ay ka baxaan. Saaxiibayga weliba khaaska ah iisii dhowaa, waxaan leeyahay walaalayaal, halkaas waa meel lagu holcay, waa meel lagu gubtay, waana waddadii naarta. Faa'iidana adduunya ku heli mayno, akhrina ku heli mayno. Marka waxaan leeyahay, waan u duceeya, waxaan leeyahay dhammaantiin halkaa ka soo baxa.